Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube inaad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada aroortan aan idiin helno waxaa kamid a: ugu dambeyn, sheekada Griezmann oo iska dhadhow islamarkaana gabagabo ku dhow, iyadoona si rasmiya xalaytoole u sheegay xidigan inuu isaga tagayo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariintii u diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta Rojiblancos iyo weliba bayaankii ay soo saartay naadiga Atletico Madrid ku ah oo ay ku sheegtay in xidigeeda uu isaga huleelayo xilciyaareedka wixii ka dambeeya kadib 5 sano oo kusoo qaatay garoonkeeda. Haddaba Barcelona iyo wadahadalka u socda, halka la kala marayo, lacagaha lagu qaadanayo iyo weliba wax badan oo ku saabsan ayaa sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain oo iyadu fasahaadinaysa heshiiska Griezmann iyo Barcelona, islamarkaana haatanba bilowday dhaqdhaqaaqeeda. Paul Pogbaha Manchester United oo isaguna aaday dalka Sacuudi Arabia si halkaasi cimro ugu soo sameeyo kadib markii uu booqday deegaanada barakeysan. Pep Guardiola oo isaguna loo caleema saaray tababaraha ugu fiican Premier League xilciyaareedka 2018-2019, iyo Manchester United oo weliba ilaashanaysa xidiga duqa ee Ivan Rakitic, kaasoo iyadoo ay dooneyso inay soo xerogeliso, iyo garsooraha loo dhiibay finalka Champions League oo aan u fiicnayn taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxdeeda, iyadoona shantii kulan ee ugu dambeysay ninkan uu isagu u leeliyey afar ka mid a la garaacay. Qodobadaas iyo kuwo kale barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim. Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aada u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Amiir Cabdicasiis bin Turki bin Faysal ayaa isagu wuxuu kulan la qaatay laacibka u dhashay wadanka Faransa Paul Pogba, kaas oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United oo isagu booqasho ku jooga dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia si halkaasi camaasha cumrada uga guto. Hay-adda ciyaaraha dalkaasi Sacuudi Arabia ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka waxa ay ku baahiyeen sawirka Amiir Cabdilcasiis iyo weliba Paul Pogba isgarab taagan, islamarkaana ay weheliyaan tiro ka mid ah laacibiinta ka ciyaara Premier League, kuwaas oo iyagu booqday deegaanada barakeysan, halkaasina kusoo cibaadaystay. Paul Pogba ayaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan wuxuu doonay inuu yimaado wadanka Sacuudi Arabia, islamarkaana waxa uu doonayaa dib inugu laabto dalkaasi. Ninkan ayaa waxa uu isagu yahay sanad kasta mid yimaada. Waxaa la xasuustaa sanadkii hore mid yimid koobkii dunida oo waqtigan oo kale isagu kusoo beegmay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, ayaa isaga la siiyey abaalmarinta tababaraha ugu fiican xilciyaareedka Premier League 2018-2019, kaas oo isagu si rasmiya Citizens ninka layliya loo caleema saaray. Ninkan ayaa ku guuleystay in kooxdiisa loo caleema saaro horyaalka kadib markii 98 dhibcood kooxdiisa lagu caleema saaray. Hal dhibcood ayuuna horyaalka kaga qaaday naadiga kubadda cagta Liverpool iyo Jurgen Klopp oo si adag u ceersaday, waxaana xilciyaareedkan filosoofka kubadda cagta isaguna soo bandhigay xilciyaareed cajiiba. Naadiga kubadda cagta ee City, ninka layliya iyo tababaraha taariikhiga ee kooxda kubadda cagta Blaugrana ayaa ka dulqaaday abaalmarinta Jurgen Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Reds, Mauricio Pochettino, ninka layliya kooxda kubadda cagta Spurs, iyo weliba Nuno Santos, tababaraha kooxda kubadda cagta Wolves, wadnagooyaha kooxaha waaweyn ee Premier League xilciyaareedkan. Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu ku guuleystay xilciyaareedkan horyaalka wadankaasi EPL-ka, sidoo kale finalka koobka FA ayuu fadhiyaa, iyadoona la xasuusto xilciyaareedkii hore in 100 dhibcood uu ku qaado, waana rikoor markii ugu horeysay cid gaartay aysan jirin. Ninkan ayaa cadaadis cajiiba isagu kala kulmay Jurgen Klopp, kaas oo isagu xilciyaareedkan adkaaday.
14 dhibcood Pep Guardiola, waxaana uu sameeyey rikoor cajiiba, iyadoona kulankii ugu dambeeyay Brighton natiijo balac iyo weliba dhirirba u ballaaran isagu kaga adkaaday, iyadoo la xasuusto golol in uu ku daadiyey shabaqa kooxda kubadda cagta Brighton. Kan uu isagu hadlaya ayaa wuxuu yidhi: "Aad bay sharaf iigu tahay in abaalmarintan aan gaaro, laakiin fadli kasta wuxuu u noqonaya," ayuu yidhi, "dhammaan xidigaha kooxda iyo weliba maamulka," isagoo dhammaantood u wada mahadceliyey. Waynoo soo socdaa warkii Griezmann ah. Aan ku horeyno wararkan kale. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa iyadu waxay wadahadal kula jirta Ivan Rakitic, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Blaugrana. Ninkan ayaa la filaya inuu isaga tago xilciyaareedkan. Ninkan ayaa isagu bandhigiisa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana ay dhaliilsayin, islamarkaana kooxdu ma siin doonto heshiis cusub. Waxa uu doonayay inuu heshiis ka qaato naadiga, balse waxa uu muuqataa heshiiskaasi mid aan miro dhalin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa xidigan iyadu la filaya inay ka iibiso Inter Milan, walow naadiga kubadda cagta Manchester ay doondoonayso xidigan. Jaradada Sun ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa tilmaamaysa in Manchester United ay si weyn u dooneyso xidigan, islamarkaana ay la kulantay mas-uuliyiin ka socotay wiilkan, iyadoona la filayo xilciyaareedkan dhammaadkiisa inuu yimaado garoonka Old Trafford. Ninkan ayaa waxaa United ay dooneysaa in safkeeda ay ku adkeyso, islamarkaana xilciyaareedkan ayaa waxay soo bandhigtay qaabciyaareed aada u liitay, islamarkaana natiijooyin la iska hilmaamo ay mudan tahay. Manchester ayaa laga saaray koobkii UEFA Champions League, waxaana haatan ay ka cabsi qabtaa wiilkan inay u lumiso kooxda kubadda cagta Inter Milan. Liverpool markan sanadka keliya iyadoo Champions League ay qaadayso, islamarkaana horyaalkana mar hore City ay ka qaaday, Liverpool sanadkan mar kale ayaa la leeyahay isjira oo xaalkiinu ma qurux badna. Sababtu waxay tahay inaad digtoonaataan ayaa mudan. Waxaa la leeyahay garsooraha loo dhiibay finalka koobkii UEFA Champions League xaalkiisu ma qurux badno. Mar kasta uu kulan u qabto kooxda kubadda cagta Liverpool, kooxdaasi waa la garaacaa ama waa laga adkaadaa. Markana haddii la garaaco, waxay noqonaysaa koobka in Pochettino uu qaato. Isilaaliya hadde. Liverpool ayaa iyadu waxay haystaa rikoor aada iyo aada u liita marka isagu garsooro uu yahay ama uu leylinayo kulanka iyadoo ciyaareyso garsooraha u dhashay wadanka Slovenia, ninka lagu magacaabo Skomina. Ninkan ayaa isagu wuxuu yahay ciyaarta ugu dambeysa ee finalka koobka UEFA Champions League ee Liverpool iyo weliba Tottenham dhex mari doonta mid isagu leylin doona. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa Wanda Metropolitano, caasimada wadankaasi Spain ee Madrid, 1-ga bisha July. Kubadda cagta Yurub ayaa si rasmi ah u iclaamiyay Skomina isagu inuu leylin doono ciyaartaas, islamarkaana isagu garsoori doono. Liverpool iyo Tottenham ayaa iyadu waxay ku tartami doonaan finalka. Jaridada Mirror ayaa waxay soo bandhigtay Skomina shan kulan oo Liverpool isagu uu leelinayay ciyaartaas oo naadiga kubadda cagta Reds ay ciyaartay, shantoodiiba waxaa laleeyahay afar ka mid ah waa la garaacay. Markii ugu horreysay waxay ahayd Fiorentina iyo weliba naadiga kubadda cagta Reds ayaa ciyaaray bishii December ee sanadkii 2009, ciyaar ka dhacday garoonka Anfield, waa la garaacay, 2 gool iyo gool ayaa lagu garaacay ayay leedahay jariirada. 2015-kii bishii Febraayo ayaa Skomina haddana ciyaartaasi waxa uu ahaa mid isagu maamulaya ama leylinayay. Besiktas ayay la ciyaaraya, markaasna guuldarro kale ayaa ku dhacday, 2 gool iyo gool ayay iyadu ku guuldaraysatay. Sidoo kale Liverpool mar kale ayay guuldarro la kulantay, Villarreal ayay la ciyaaraysay, gool iyo waxba ayaana looga adkaaday. 2016-kii Skomina ayaana ciyaartaasi ahaa mid garsoonayay. Tii ugu dambeysay waxay ku dhacday oo looga adkaaday, Roma ayaa ka adkaatay 4 gool iyo 2. Ciyaartaas waxay ahayd koobka UEFA Champions League semifinalka xilciyaareedkii hore tii ka dhacday garoonka Rome. Marka kaliya ay guuleystaan Liverpool waxay ahayd oo Skomina isagu garsoorayay ciyaartii Napoli ay la ciyaareen bishii December ee tagtay. Markaasna waxay ahayd wareega guruubyada, gooli waxba ayay Anfield kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Napoli. Salah ayaa habeenkaasi fakiyay kooxda. Ugu dambeyn, sheekadii Antoine Griezmann iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona ayaan eegaynaa markan. Jaridada Marca ayaa waxay tilmaamaysaa in maamulka kooxda kubadda cagta ee Atletico ninkan ay ku fashilmeen inay qanciyaan, islamarkaana xidigan ay ku qanciyaan inuu sii joogo. Ninkan ayaa la sheegaya ciyaartiisa ugu dambeysa inuu ciyaari doono maalimada Sabtida kulanka Levante ay ciyaari doonaan, waxaana ay noqon doontaa kulanka ay macsalaameyn doonaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ama Rojiblancos. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico, Diego Simeone, ayaa isagu wuxuu iskuday u sameynaya maalmihii ugu dambeeyay, waxaana isku dayay ninkan inuu sii haysto, balse ugu dambeyn waa uu diiday ninkan. Haddaba Griezmann ayaa macsalaamiyay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Muuqaal uu soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan Atletico Madrid ayaa barteeduba ku shaacisay muuqaalkaasi.
Muuqaalkaas ayaa waxa uu xidigan kaga codsaday taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid in uu marka uga muuqaalkaas ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uu ugu mahad celiyay, islamarkaana wuxuu sheegay inuu jecel yahay in kooxda isaga tago. Waxauu yidhi: "Anigu waxaan doonay inaan idiin sheego go-aanka aan qaatay ee bixitaanka ah. Waxaan doonayaa dagaal cusub inaan galo," ayuu yidhi. "5 sano oo cajiib ayaan halkan kusoo qaatay. Dhammaan waa idinkaga mahad celinaya wax kasta," ayuu yidhi. "Markasta qalbigayga ayaa ahaanaysaan." Ilaa iyo haatan ma jiro koox iyadu si rasmi u sheegay ninkan inuu ku biirayo, laakiin waxay qarka u saaran yahay kooxda kubadda cagta Blaugrana. 200 milyan ayaa madaxiisa dul saaran ninkan. Barcelona marka uu ku biirayo, 120 milyan ayay isku bedeli doontaa lacagtaasi marka la gaaro 1-ga bisha July. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid ayaa waxay si rasmi iyaduna u shaacisay dhankeeda in xidigan uu ka dalbaday, islamarkaana uu diiday inuu sii joogo kooxda. Naadiga marna maysan shaacin cidda la wareegi doonta xidiga milkiyadiisa, waxaana la filayaa ninkan inuu ku biro naadiga kubadda cagta ee Blaugrana. Fabrizio Romano oo isagoo wariye caana ayaa wuxauu tilmaamayaa Barcelona inay u diyaartahay inay bixiso 125 milyan si ay ula wareegto Antoine Griezmann. Wadahadalka ayaa waxa uu marayaa meel aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana horumar leh. Ninkan ayaa la filayaa 5 sano heshiisa inuu saxiixo, islamarkaana lacagaha madaxiisa dul saaran ee 200 milyan ayaa hoos loo dhigi doonaa, 120 milyan ayay noqon doontaa. Xitaa Barca 5 milyan ayay ku dari doontaa 1-ga bisha July marka la gaaro. Haddaba Philippe Coutinho ayaa waxaa la filayaa in loo adeegsado heshiiskan, islamarkaana isagu la iibiyo. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona ay ka go-an tahay Coutinho inay iibiso, islamarkaana xidigan ay keento. Waxaana la filayaa heshiiska Griezmann inuu soo hormaro, islamarkaana xidigan la iibiyo. Sporto Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa Barcelona inay iibin doonto xidiga Coutinho si iyadoo lacagahaasi ay ugu maareyso suuqa kala iibsiga Antoine Griezmann iyo xidigo kale lagu keeno. Ninkan ayaa madaxiisa dul saarnaa 200 milyan, walow haatan 120 milyan qodobkii dhigayay isagu Griezmann heshiiskii uu la galay maamulka Rojiblancos uu kaga faa'iidaystay. Barcelona ayaa waxay diyaar u tahay ninkan inay iibiso. Haddaba waxaa la filayaa Coutinho inuu aadi doono wadamada Ingiriiska ama Faransa, iyadoo la filayo xidigan inuu aado kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Halkaasina waxaa ku qalqaalinaya Neymar oo isagu doonaya xidigaas in halkaa uu geeyo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Chelsea ayaa iyaguna ku dagaalamaya sidii xidigan ay u heli lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa qorsheynaysa inay fasahaadiso heshiiska Antoine Griezmann, waryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee haatan ka tagaya. Naadiga Rojiblancos si rasmi ayay u shaacisay xalatole, waxaana ay sheegtay xidigan inuu isaga tagayo. Jamaahiirtuna waa uu macsalaameeyey. Le Parisien ee Faransa laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in Paris Saint Germain ay go-aansatay in xidiga ay la wareegto. Barcelona ayaa waxay qarka u saaran tahay xidigan heshiiskiisa inay soo gabagabayso, waxaana la tilmaamaya labada dhinac inay isku fahmeen, islamarkaana xidigan la geyn doono garoonka Camp Nou Stadium. Naadiga kubadda cagta Paris ayaa doonaysa inay fasahaadiso heshiiska, islamarkaana xidigan ay ka dejiso garoonka Xadiiqatul Umara si uu uga garab ciyaaro ninka isku wadanka yihiin ee Kylian Mbappe, maadaama la filayo Edinson Cavani inuu ka tago kooxda. Ninkan ayaa waxaa la filayaa kooxda kubadda cagta Blaugrana inuu ku biro, sida wararka haatan iyadoo la tilmaamayo, iyadoona warbaahinta dalkaasi Spain, kuwa Talyaaniga iyo kuwa Faransiiskuba ay isku raaceen in Barcelona qarka u saarantahay, islamarkaana suurtagalba ay tahay maalmo yar kadib si rasmiya loo soo gabagabeeyo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub inta ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, anigoo Cabdiqaadir Qeyska oo idin leh salaam.
Soo gudbinta warkan waxaa gacan ka geystay shirkadda Anwar Travel, oo iyadoo ah shirkad soo saarta fiisooyinka, islamarkaana xujayda iyo weliba dadka cumraysanaya geysa goobaha barakaysan. Waa shirkad kuu fududeynaysa in wax kastoo aad uga baahan tahay guriga Ilaahay iyadu ay kuusoo dhammayso. Sidoo kale waxay sanadkan ugu bishaareynaysaa in la bilaabay dalabaadka cumrada oo haatanba lagu guda jiro waqtigii dadka cumradu ay aadi lahaayeen. Sidoo kale waxay ugu bishaareynaysaa in ay halkaasi geyn doonto dadka isguursaday ee dhalinyarada, islamarkaana halkaasi doonaya in bisha malabka ay kusoo qaataan, waana waxa ugu qiimaha badan ee qof muslima uu sameyn lahaa. Fadlan qof kastoo taga Anwar Travel islamarkaana yidhaahda waxaan ka socdaa Qayska ama Dunida Ciyaaraha, waxaa loo sameyn doonaa qiimo dhimis aad iyo aad u weyn. Fadlan ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin.